صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
صل على الحبيب
بمحمد وعلى الآل من هم الكرماء. Caaway halkan waxaan u nimid, khaasatan idaacadda Daljir aan kusoo booqanay, inaan mujtamaca Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Puntland, inaan kala hadalno. Marka koowaad aan ogeysiino in caawa tahay habeen bishii Rabiicul Awal oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam la dhalay in la gaaray, oo maaragtay ay maaragtay ay qof kastoo laga rabo mujtamaceena ka mid ah, maadaama ay dowladda laftirkeeda ay ku jirto waqtigii maarata dawaamka, macnaha dadka ii sheeg fasaxa ijaaska dadka la siiyo fasaxa ay ku jirto, inaan maaragtay arrintaa dadka mujtamaca la wadaagno iyo inaan ugu bishaarayno mujtamaca reer Puntland inay kaga qayb qaataan maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalka ama macnaha waxa weeye ii sheegeen isku soo baxyada la samayn doono saddexda beri oo nagu soo foodka leh oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalmuhu dhashay lagu tacdiiminayo, lagu weyneynayo, inaan baan halkaan u nimid. Marka waxaan rabaa maadaama culummada kale insha Allah ay ka hadli doonto inaan saddex qodob kaliya ku dul istaago. Qodobka koowaad waxa weeye, dadka meel kastoo aad joogno waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala ina gaarsiiyey sanadkan, na gaarsiiyey bishii Rabiicul Awal, nagu ilhaamiyey inaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka qayb qaadano tacdiimintiisa iyo weyneyntiisa iyo ixtifaalka loo samaynahayo iyo isku soo baxyada loo samaynahayo, inaan alxamdulillah ilaahay mahad iskale inaan maan sanadkan qayb ka noqono. Ilaahayna mar kale waxaan weydiisanaynaa subxaana sanadka dambe iyo sanadada kusii xiga inaan dadka qayb ka noqdo inaan noqono. Qodobka koobaad oo labaad aan raba inaan usii gudbo waxay tahay, waxaan u sheegaynaa dadka inay tahay wax bannaan, diinta islaamkuna ay raalli ka tahay, cid diidana aysan jirin, hadday noqoto nebiga, asxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo hadday noqoto rasuulka laftirkiisaba. Wa awalu man ixtafala birasuul huwa rasuul sala Allahu alayh wasallam. Qofka koobaad oo u ixtifaalay dhalashadiisu inuu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, laannahu maxaa yeelay yowmuladii wulita buu yidhi, maanta maalinta aan soomanahay waa maalinta lay dhalay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax lagaba sheekeyn karo ma ahaynba, waxba inay nabiga inuu dhalashadiisa ku farxeen iskaba daaye, wax kasta oo nabiga xaggiisa ka yimaada, ilaan diintu waxa weye saddex qayb, waxay u qayb shan waxyaalood baa loo qaybiyaa. Waxa la yidhahdaa iqraar, oo qofku nebigu intuu sameeyey ama hortiisa lagu sameeyey asaguu raalli ka noqday, iyo waxa weeye wax islaamka oo dhan ku ijmaacay arrintan, waxa weeye wax ceeba ay leedahay iyo cid ka hor timid iyo diinta islaamka meel ay qof iyo aayad qur'aan oo ka soo horjeeda midna ma jirto. Qof allaala qofkii ka hor yimaada oo yidhaahda ama xoogaa tanqiisiya ama isdhaha maaragtay ma waxaan masaxan yihiin, ma xun yihiin, ma fiican yihiin, xataa uu taradudkaa galo, culummadu waxay dhaheen camalkiisi waa burhaya, camalkiisi waa buraya. Laannahu maxaa yeelay wuxuu ka shakiyey wax jiruu ka shakiyey. Nabigeena in la dhalay waa xaqiiq, in magaalada Maka lagu dhalay waa xaqiiq, in Ilaahay soo saaray waa xaqiiq, in waxa weeye waa arrin aan u baahnayn nas. Waxaan laga wada hadli karin baa jira, wax laga wada hadli kara maaha. Dadka ayagu arrintaa marka dhahayo hadda maalaha idaacadaha iyo ka hadlahayo dhahaya ma banaanay waxaas, waxa weeye waa dad markii horeba dhibaataysnaa oo shidaysnaa oo karaamo xuma ku dhacday oo aan diinta islaamka wax badan ka aqoon, laftirkooda diinta islaamkana lugooyo ugu dhex jiraba. Oo haddii qofku hadduu lugooyo ugu dhex jiro, waxa weeye mar haddii qofku ay maaragtay dumuxaadku ka tago oo maaragtay akhlaaqdu ka lunto, wax hadda iska hadli kara. Nabiguna waa la hadlay, wuxuu wax Allah wax rabta waa samayn ka dhaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam, idaa lam tastaxyi fasna maa shita. Mar haddaan wax diinta islaamku ay ka hor imaan qofku yidhahda waa xaaraan oo ku sheegay nabigeena in loo ixtifaalo oo loo soo bannaan baa ma bannaana. Hadda maalintii gudaalku raalli ka yahay, maalintii farxalku raalli ka yahay, maalintii wuu tagaa, lacag buu ka soo qaataa, beesuu ka soo qaataa, waa ku nool yahay, carruurtu ka biishaa. Maalinta habeenkaas hore wuxuu leeyahay haddii hilib la qali lahaana, hadda isagoo macna dadka xilli dambe intuu madaxas ka soo xiruu yimaadaayo si hilib wax uga cuno. Arrintaasi waxa weye dadkaas arrinta ku hawlan ama dad wax sheegaya maalmaha culimo lagu sheegaya, magac lagu sheegaya, magacyo culimo sheeganayo maalmaha diinta arrintaas ka hadlayay, waxaan leenahay Ilaahay ha idin soo hanuuniyo, xaqa Allah ha idin tuso. Meesha ku socotaan meel la taga maahan, meel fiicanna maahan, wax aad ka hadlaysaanna wax wanaagsan maahan. Qof kastoo reer Puntland iyo dowladda iyo shacabka dhammaanteen sanadkan aan ka wada qayb qaadana. Abaar baa nagu raagtay, nabigeena saan maalin kasta wax uga sheegaynay aad dhahayseen wax been aan dadka u sheegayseen. Hadda meel fiican baad joogtaan, iska qaban kadhaan, toobad waa bannaantay, dib u soo noqdaan leenahay.
Walaalayaal, munaasabadda caawa aan ka hadlayno waa iclaam, si sheikh hore sheegay, ummaddaan u iclaaminayno In 12-ka Rabiicul Awal inay ku beegan tahay habeenka Sabtida oo soo socota, hadduu Ilaahay idmo, maalinka Jimcadana gelinka dambe dabaalyo xaflado waaweyn la qaban doono oo lagu xusayo dhalashada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waana wax caalamul islaami oo dhan lagu qabanayo. Arrintan ujeedada laga leeyahay, walaalayaal, waxay tahay in ummadda lagu baraarujiyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam tacdiiminta uu Ilaahay uu weyneeyey iyo siiradiisa iyo habdhaqankiisa iyo jacaylkiisa in bulshada lagu baraarujiyo, iyo farxadda ay leedahay dhalashadiisu ise Ilahay agtiisa uga weyn tahay in ummadda lagu baraarujiyo. Arrintaas ayay xambaarsantahay, walaalayaal. Adilada marka in arrintan arrin bannaan ay tahay, xadiiskaas Muslimka ah oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalinka Ithniinta ah uu soomay oo layidhi: "Maxaa u soontay?" "Waa maalinkii la dhalay," buy, oo dhalashadiisa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam soom buu ku weyneeyey. Innagana saasoo kale soom iyo tacdiimin iyo intaba waynu ku weyneynayna. Ilaahayna binasi lqur'aan aayaddaa ku furfurtay. Ilahay wuxuu leeyahay: "Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi." Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa. Fadliga waxaa la yidhaahdaa waa islaamka, islaamnimada iyo kitaabka Qur-aanka. Wa biraxmatihina waa Nebi Maxamed. Falyafraxuu, Ilaahay baa ina faray inaynu ku faraxno. Falyafraxuu buu Ilaahay leeyahay. Maxaa yeelay raxmad inuu yahayna aayad kaleeto oo adilada waxaa ugu sarreysa Qur-aanka, Qur-aan in lagu fasiro. Ina arsalnaaka raxmatan lilcaalamiin buu Ilaahay leeyahay. Naxariis caalamkan loo soo diray ayuu ahaa Nebi Maxamed sal Allah. Inaan ku faraxno binasi lqur'aan aayadahaas ayaa ina tusinaya. A'immada haddaynu fiirino, rag badan ba oo aimo ah, xufaada baa ka hadlay mawliidka nebiga dhalashadiisa in la xuso. Haddaynu dhowr inagoo kasoo gaari karin, laakiin dhowr xaafid hadday soo qaadan, tusaale Xaafid Suyuudi oo kaleeto, waa xaafid weyn oo ahluislaam, culimada islaamka caanka ah. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Arrintan bisha Rabiicul Awal la sameeyo diinta islaamku maxay ka qabtaa? Ma wax bannaanba mise waxaan bannaanayn?" Caalimkaasi waxaan la cajabay si u jawaabay. Saddex caalim baynu soo qaadan doonaa. Imaam isaga aan ugu horumarino, Xaafid Suyuudi. Xaafid Suyuudi wuxuu yidhi, intaynan jawaabta bixin buu yidhi, horta bal aan fiirino meesha maxaa lagu samaynaya. Waxaa lagu samaynayaa salli Nebi Maxamed sal alla alay slam, siiradiisa laga sheekeynaya, nebigana waa lagu salinayaa. Inaan ku sallinana waa waajib. Ina Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu caleyh si allahuma salli wasalama. Waa waajib. Ilaahay baa anaa ku salliya, malaa'igteeda idinkuna ku salliya. Nebi Maxamed baa lagu sallinayaa, ee siiradiisa laga sheekeynayaa, sadaqaad baa la bixinayaa. Aan fiirina marka intaba adila kusoo wada aroodhay. Waad ogtihiin kitaabka Qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sal Allahu alayhi wasalam, qodobka labaadba waa sadaqaadka. Mowduuca labaad Qur-aanka ku hadla waa sadaqaadka. Marka waa sadaqa la bixinaya, siiro laga sheekeynaya, ijtimaac ummad kulmaysa, keebaa xaaraama? Idan wuxuu leeyahay marka arrintaas haddii intaa la qabanayo waa arrin qofka sameeyaa uu ajar iyo thawaab uu ka helayo oo maaragtay Ilaahay agtiisana uu darajo kaga helayo. Maxaa yeelay alumuur bimaqaasidiha waa qawaacid islaamku isticmaalo. Umuurta qofku muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa tacdiimin iyo farxad Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam aan ku faraxsannahay. Haddii la yidhaahdo qasiidooyin baa la qaadaana, marka magaalada Madiina lagu soo dhoweynayay waxay lahaayeen bannaanka usoo baxeen oo taagnaayeen saxaabadii. Markaas waxayna: dalaca albadru calayna maa dacaa lilaahi daac ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almudaac ji'ta sharafta almadiina ji'ta sharafta almadiina marxaban ya khayra daac. Qasaa'idkaa qaadaya Nabiyullaahi Maxamed ma oran waxaa tirinaysaan wax bannaan maaha, balse Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuu ku faraxsanaa. Walaalayaal, marka farxadda rasuulka inaynu ka imaamu au nimaano xufaadda kaas waxaa ka mid Abu Shaama oo Imaam Nawawi shiikhiisa ah. Wuxuu yidhi arrintaa cidda samaysaa waxay mushciru bimaxabati nabi, waxay kutusinaysaa inay nebigooda jecel yihiin. Xaafid Ibnu Xajar saasoo kaleeto, Ibnu Xajar Casqalaani wuu soo qaatay marka la weydiiyey mawliidka iyo dhalashadan 12-ka la sameeyey, wuxuu yidhi thaabitun, waxay ku sugan tahay fi saxiixayn bay ku sugan tahay, oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa magaalada Madiina tagayoo yahuudoo sooman, maxaa u sooman tihiin buu weydiiyey. Waxay dhaheen farxad aan ku faraxsannahay Fircoon halaagidiis, Nebi Muusena la kor yeelo laga badbaadiyey, arrintaa farxad aan ku farxo munaasabadan iyo soonkan u samaynayna. Nebigu wuxuu yidhi annaga inaga owleysan Cashuurana, saasuu ku jideeyey. Walaalayaal, arrintan waa arrin cad weye. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo masalan dadka waxaa la dhahaa Nebi Maxamed ma samayn, saxaabadu ma samayn, taabiciintu ma samayn, ka fulaan ma samayn, hadalkaas aynu siisa u qaadano. Imise wanaag baa la sameeyaa uusan Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa iyo dhammaan quruun mufadala oo dhan aysan samayn. Masalan Qur-aanka Kariimka waxaad ogtihiin sanad kasta in la qabto tartamo lagu qabto. Ma Nebi Maxamed baa sameeyey? Ma Abubakar, ma saxaabadii baa samaysay? Ma taabiciintii baa samey? Maya, waa arrin fiican oo Qur-aanka lagu dhiirigelinayo. Haye, ma tanaa marka diidaysaa tan dhalashadii Nebi Maxamed sal ma diidaysaa? May, ma soconayso. Walaalayaal, arrintan waa arrin weyn Oo adilo leh. Maaragtay, Nebi Maxamed Ilaahay baa tacdiimiyey. Waxaad ogtihiin Alisraa Almicraaj baa dhacay oo fowqa sabca samaawaad baa martiqaad loogu sameeyey. Dhalashadiis irhaasaad baa dhacay. Walaalayaal, arrintaas iyo siirada iyadoo faahfaahsan baa habeenada Sabtida iyo maalinka Jimcada gelinka dambe baa siirada laga sheekayn doonaa. Waxaa la rabaa inay maxabada waa waajib Nebi Maxamed in la jeclaadaa. Iimaankaagii baan suurtogelayn haddii aadan Nebi Maxamed jeclaan. Sidaa daraaddeed salligiisa waa ogtiin, hal mar qofka ku saliya Ilahay 10 jeer buu naxariisanaya. Waxaan faraynaa walaalaha muslimiinta ah oo idaacadda Daljir dhegaysanaya, codkayga maqlaya, Nebi Maxamed salligiisa in la badiyo, Nebi Maxamed siiradiisa in la barto. Qabriga marka la gasho baa lagu weydiinaya. Haddaadan hadda baran sifaadkiisa iyo habdhaqankiisa, maaragtay, hadhow dee jacaylkiisu, qofku wuxuu jecel yahay qofkuu yaqaano. Sidaa daraaddeed baa waxaan kalimaadka ka kooban idinku baraarujinaynaa, walaalayaal, maxabada Nebiga sala Allahu alayhi wasalam innagaa u baahane aynu ka qayb qaadanno, aynu jacaylkiisa aynu badinno. Adiladiisuna waa adilo cad oo maaragtay faahfaahsan oo aynu aad u fahmayno.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa insha Allah mawduucii intii muhiimka ah culimmada iga horreysay ayaa ka hadlay. Waxaan rabaa aan ka hadlo ixtifaalka ay sameeyaan caashiqiinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam jecel, maxaa lagu dhex sameeyaa? Intaan ixtifaalkaasi waxyaalaha lagu dhex sameeya aan ka hadlin, waxaan rabaa inaan qeexo marka koowaad ixtifaal maxaa la yidhaahdaa, mawlid maxaa la yidhahdaa. Ixtifaal, walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa alihtimaamu cala shay wa xusnu alqiyaami bih, yacni shayga in la daneeyo oo muhiimad la siiyo, wa xusnu alqiyaami bih, si wanaagsana loogu istaago, si wanaagsana loo agaasimo ayaa la yidhahdaa ixtifaal, ahna xafladda ay sameeyaan dadka u dabaaldegaya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisa, soo dhoweynaya, xafladahaas dhigaya. Xafladdaas sidaas ayay ku qeexan tahay. Mawlid maxaa la yidhahdaa? Luqatan mawlid waxaa la yidhahdaa saddex micno mid ka mid a ayuu noqon karaa. Waa mafcil, wuxuu noqon karaa waqtu lwilaada, makaanu lwilaada, nafsu lwilaada, yacni Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waqtigii la dhalay iyo makaankii lagu dhalay. Sharci ahaan culammada fuqahada ah waxay u yaqaanaan mawlid ijtimaacu nnaasi liqiraa'ati maa tayasara min alqur'aan, yacni inay dadku kulmaan oo isku yimaadaan, akhriyaanna wixii u fududay Qur'aanka Kariimka ka mid ah, iyo inay wariyaan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, taariikhdiisii iyo siiradiisii inay ka warramaan, laga soo bilaabo dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo nebinimada ka hor waxyaalihii hordhaca u ahaa ee godolxaarka u ahaa inay ka warramaan, dhammaan taariikhda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inay uga sheekeeyaan ayay xafladaasi xilligaasina ugu beegaan una dhigaan. Sidoo kale iyo ina ammaanaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wamadxuhu biafcaalihi wa aqwaalih, yacni Nebiga ina ammaanaan oo ku ammaanaan afcaashiisii iyo aqwaashiisii wanaagsanayd. Sidaas iyo sidaas ayuuna Nebigu sala Allahu calayhi wasalam buu ahaa inay dadka uga sheekeeyaan oo ku wariyaan ayuu weeye ixtifaalka sharci ahaan waxyaalaha lagu qeexo. Marka ixtifaalka sidaas aan u qeexnay, maxaa lagu dhex sameeyaa? Dhowr qodob baan ka soo qaadan doonaa iyo adiladii. Marka koobaad waxaanu akhrinaa Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa daliil u ah faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, yacni Qur'aanka akhriya wixii idin fudud. Qodobka labaad waxa weeye oo ixtifaalkaasi lagu dhex sameeyo oo dadka dhigaya ay ku dhex sameeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusnaa. Waxaa daliil u ah wadkuru Allaha kaiira, wadkuru Allaha, Ilaahay xusa, kaiiran, in badan. Qodobka saddexaad ee ixtifaalka lagu dhex sameeyo waxa weeye dadka inay kulmaan oo isku yimaadaan, kulankaasu noqdo mid ay isku kaashanayaan taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tacaawunka iyo biriga iyo wanaagga inay isku kaalmaysanayaan. Waxaana daliil u ah watacaawanuu cala albiri waataqwa, yacni isku kaalmaysada wanaagga iyo samafalka iyo Alla ka cabsiga. Qodobkas afraad ee ixtifaalkaasi lagu dhex sameeye waxa weeye Ilaahay nebigiisa inaan ammaano, oo nebiga ayaan ixtifaalkaasi ku dhex ammaanaa. Horena dabcan saxaabadii ayaa u ammaantay oo sheikha iga horreeyay ayaa xusay. Waxaa daliil u ah wacazaruuhu wa nasaruuhu. Wacazaruuhu ay cadamuuhu, nebiga weyneeya oo nebiga ayaa tawqiirinaa oo tacdiiminaa. Qodobka shanaad waxaa weeye oo ixtifaalka lagu dhex sameeyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay culimmada dadka xusuusiyaan oo ku faraan, oo barkeen barka kale wuxuu xasuusiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa. Waxaana daliil u ah wadakir faina adikra tanfacu lmu'miniin. Wadakir, waani dadka waani, faina adikra, waanadu, tanfacu, waxay anfacdaa, almu'miniina, mu'miniinta. Qodobka lixaad ee ixtifaalkaasi lagu dhex sameeye waxaa weeye oo ka mid ah in Wixii markaasi tacaama ah oo dadka ay ku tafaduleen oo sadaqa ah in markaasi dadka caashiqiinta ah iyo fuqarada iyo masaakiinta in lagu sadaqaysto oo la siiyo. Waxaana daliil u ah wayudcimuuna aطacaama calaa xubih. Dhammaan qodobadan xusay ee ixtifaalka lagu dhex sameeyo waxaa daliil u ah ixtifaalka iyo mawlidkana daliil u ah aayadan: wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Wafcalu lkhayra, khayrka sameeya, lacalakum tuflixuun, waxaa mudantihiin inaad liimaantaane. Marka walaalayaal, waxyaa qodobadaas iyo qodobo kale oo khayr ah ayaa lagu dhex sameeya ixtifaalka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa la yidhaahdo afar qodob ayaana laga maarmaan ah. Qodobka koobaad waxaa weeye inaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam tacdiimino, in nebiga sala Allahu calayhi wasalam jeclaano, in nebiga sala Allahu calayhi wasalam baranno. Qodobka afraad, in nebiga sala Allahu calayhi wasalam haddii la kori difaacno. Afarta qodob ayaa qof kastoo mu'min ah oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam jidkiisa raacay haddii la kori laga raba in laga helo waa tacdiimka nebiga, maxabada nebiga iyo difaacidda nebiga iyo barashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Intaas ayaana xafladda dadka ladii koreeyahay lagu faraa. Haddii la koreeyahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
بصلي على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
بصل على الحبيب
بمحمد وعلى الآل من هم الكرماء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
وإذا حلت الهداية قلبا نشدت بالعبادة الأعضاء.
ربي
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم. ربي إن الهدى هداك وآياتك نور تهدي بها من تشاء. صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.